Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa telefishinka Dalsan ee Muqdisho. Waxaan idinkaga soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, iyadoo aan kusoo qaadan doono sheekooyinka xiisaha badan ee ciyaaraha caawa la sugayo. Kulanka weyn, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal, kaasi oo qeyb kamida go-aamin doona horyaalka Ingiriiska ee Premier League xilli ciyaareedkan. Falanqeynta kulankaas haddii aan eegana, Old Trafford ayuu ka dhici doonaa caawa, saacaddu markay tahay 6da maqribnimo iyo qadar 30 daqiiqo. Waxaana kooxda kubadda cagta ee Manchester United aysan dooneynin kulankan inay lumiso, maadaama ciyaartii ugu dambeysay 4 gool iyo waxba Crystal Palace ay ku dhufteen. Arteta iyo kooxdiisu waxaa ka go-an guul ay ka gaaraan ciyaartan xiisaha badan ee caawa, si ay ugu sii jiraan tartanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Manchester City ayaa haatan hogaanka qabatay, iyada oo 85 dhibcood leh, kadib guushii ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Fulham shalay. Cadaadiska ayaa kusii kordhaya kooxda Arsenal oo sanadkii labaad oo xiriira si adag ugu jirta tartanka horyaalka England ee Premier League. Gunners waxaa caqabada ugu weyn ay kaga imaan doontaa in kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ay la ciyaari doonto kooxda Manchester City Talaadada, halkaasi oo lagu xaqiijin doono horyaalka haddii guuldaro caawa ay kasoo gaarto kooxda kubadda cagta ee Manchester United. United kulamadii ugu dambeeyay Old Trafford guuldaro kuma soo gaarin marka ay la ciyaareyso kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waana waxa caawin doona ciyaartan. Bruno Fernandes iyo Scott McTominay ayaa labaduba dib ugu soo laabtay tababarka buuxa ee kooxda Manchester United, kadib markii ay seegeen ciyaartii Isniintii lasoo dhaafay kooxdooda 4-0 Crystal Palace ay kaga badisay. Marcus Rashford ayaa isaguna awooday ciyaartan inuu ciyaaro kadib markii uu seegay saddex ciyaarood, halka xidiga Mason Mount isaguna looga saaray sabab la xiriirta dhaawac ciyaarta weyn ee caawa. Arsenal dhankeeda waxaa la qiimeyn doonaa xaaladda Bukayo Saka iyo difaaca bidix ee Tomiyasu. Haddii labadan ciyaartooy ay seegaan kulankan xiisaha badan ee caawa, Arteta ayaa xulan doona boosaskooda ciyaartooy kale si uu markaasi Manchester United ugu wajaho. Jurrien Timber ayay u badan tahay inuu qayb ka mid a ciyaarta caawa kasoo muuqan doono, waana kulankiisii ugu horreeyey tan iyo markii dhaawac uu jilibka kasoo gaaray kulankii isbuucii furitaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ka ciyaartay. Waxyaabaha ugu badan kulankan ee laga wada hadli doono waxay noqon doontaa labada kooxood iyo qaab ciyaareedkii ugu dambeeyey oo ay ku jireen. Arsenal waa koox fiican oo qaab ciyaareed qurux badan qaadanaysa kulamadii ugu dambeeyey, halka Manchester United guuldarooyin xiriir ay la kulmayso. Weliba United 13 guuldaro ayaa ku dhacday oo Premier League, waana wax ka badan wixii ay la kulmeen xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyey. Manchester United ayaana haatan markaasi 16 ciyaarood oo guuldaro, waa 16 ciyaarood oo garoonkooda ay kula ciyaareen kooxda Arsenal keliya guuldaro la kulmay November 2010, markaasi oo gool iyo waxba Gunners ay ku badiyeen. Inta kale Manchester 10 guul iyo shan barbara ayay qaateen. Gunners waxay markaasi 3-1 kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Manchester United kulankii lugta hore ee seasonkan, kaasi oo dhacay bishii September. Waqtigaasi Declan Rice iyo Gabriel Jesus ayaana shabaqada soo taabtay. Arsenal waxay doonaysaa hal xilli ciyaareed home iyo away inay kaga badiso kooxda kubadda cagta ee Manchester United markii ugu horeysay tan iyo 2006, 2007. Arsenal lix ciyaarood oo away oo markaasi Manchester United ay la ciyaartay tartamada oo dhan keliya guul gool iyo waxba ayay wataan, taasi oo timid bishii November 2020kii. Manchester United ayaa guul darro markaasi doonaynin inay ku dhacdo kulankan, sababtoo ah waxaa gaari doonto 17 guul darro tartamada oo dhan hal season 48 ciyaarood oo ay ciyaareen, waxayna noqon doontaa ceeb weyn markii ugu horreysay 1977 iyo 78 kooxdan sidaasi ay ku dhacdo. Arsenal ayaa kulankan markaasi raadinaysa guusheedii 27aad ee seasonkan. 38 ciyaarood oo Premier League hore ma u dhicin Arsenal inay 38daasi ciyaar 27 ka mid ay badayso. Waqtigoodii ugu fiicnaa wuxuu ahaa waqtigii unbeatenka ay ku qaadayeen horyaalka 2003, 2004. Waqtigaasina 26 ciyaarood keliya ayay badiyeen. Mikel Arteta ayaa kooxdiisu waxay haysataa 10 kulan oo clean sheet ah, iyadoo ciyaaraha markaasi banaanka ay ku ciyaaraysa ay yihiin, waana kooxda ugu badan ee sidaasi sameysay. Waxay rabaan inay jebiyaan rikoor la dhigay 1990 ilaa iyo 91kii oo ah 13 ciyaarood oo away clean sheet ah. Arsenal ayaa markaasi 88 ciyaarood oo La Liga, waa horyaalka liiga ama horyaalka ah xilli ciyaareedkan, waxay dhalinaysay gool, waana kulamadii ugu badnaa oo kooxdu sidaasi ay sameysay. Sidaan oo kale 60 sano kahor ayay Gunners mar samaysay. Gunners waxay markaasi Lumisay ciyaarta ugu dambeysay Premier League iyadoo banaanka ku ciyaareysa saddexdii season ee ugu dambeysay, laakiin tani ma dhici doonto oo sababtoo kulankan waa kulankeedii ugu dambeeyey oo banaanka ay ku ciyaareysa seasonka, laakiin saddexdii season ee ugu dambeysay kulamada banaanka ay ku ciyaareysa waa ay luminaysa. William Salibana waa mid kamid a daafacyada ugu fiican waqtigan horyaalka England ee Premier League. Ciyaartan ayaana noqon doonta mid kooxdiisu wax badan u kordhin doonta haddii uu kasoo muuqdo. Maxaa laga filan karaa kulankan weyn Arsenal iyo Manchester United ay wada ciyaari doonaan? Waxa uu kulankan soo dhici doonaa saacaddu markay tahay 12-ka iyo qadar 30 daqiiqa maqribkii caawa. Dhinaca kalena, Manchester City ayaa hogaanka horyaalka England ee Premier League la wareegtay shalay markii 4 gool iyo waxba ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Fulham. Gvardiol ayaa laba kamida goolasha dhaliyey, iyadoo ciyaartooyga Phil Foden iyo xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez oo rigooro dhaliyay goolasha kale ay saxiixeen. Ciyaartooyga Kevin De Bruyne ayaa gaaray caawintii uu hore uu kaga sameeyey horyaalka England ee Premier League ciyaartooygii hore ee Arsenal iyo Chelsea Cesc Fabregas, kaasi oo 11 caawin isagu sameeyey, laakiin farqiga kulamada ayuu ka yaryahay ninka lagu magacaabo De Bruyne. Ciyaartooyga Cesc Fabregas wuxuu haatan u socdaa guud ahaan ninka caawinta ugu badan ka sameeyey Premier League oo ah Ryan Giggs oo haatan 51 caawin isagu ka sarreeya. Si kastaba ha noqotee, Guardiola kooxdiisa Manchester City 85 dhibcood ayay ku hogaaminayaan horyaalka England ee Premier League. Guuldaro soo gaarta caawa kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ka dhignaan doonta kulanka Tottenham inuu noqon doono kulanka kooxda Guardiola ay ku xaqiijin doonaan ku guuleysiga markoodii afraad oo xiriira horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Guud ahaan, saaxiibayaal, faaqidaada ciyaaraha Dalsan intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.